Maamulka degmada Kismaayo ayaa soo kordhiyey sanduuq ay dadweynaha ku soo gudbin karaan talooyinkooda iyo cabashooyinka ay qabaan, kaasi oo sahlaya in si fudud ay u wada shaqeeyaan maamulka degmada iyo shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Tallaabadan uu hormuudka ka yahay gudoomiyaha degmada Kismaayo ahna duqa magaalada Cumar Cabdulaahi Maxamed Faraweyne ayaa ballan qaaday in maalin waliba oo Khamiisa la furi doono sanduuqa si bulshada loogu dhageysto talooyinkooda.
Waxaanu samaynay sanduuqii talabixinta oo degmada, qofkii tala hayaa inuu sanduuqaas ku rido, annaguna halkaa aanu ka qaadano. Waa qofkii jaanis noo waayay inuu noo yimaado, talada meesha lagu urursho. Soomaalida waxaa tiraa war magaala warqad buu ku qoran yahay. Wixii aada haysaan reer Kismaayoodow tala ah halkaas kusoo hagaajiya haddii Alla idmo.
Qaar ka mid ah shacabka oo ku sugnaa degmada Kismaayo oo la hadlay SBC ayaa soo dhoweeyey tallaabadan muhiimka ah oo ku dhawaaqay gudoomiyaha degmada, iyagoo sheegay inay talooyinkooda dhiibteen.
Sidaad aragtaan, sanduuqan waxaa loogu talagalay dadkii dhibka ka haystay ama caqabada ka haysatay in ay guddoomiyaha arkaan ama mas-uuliyiinta la kulmaan, in baahida ay qabaan iyo ra'yigooda iyo waxay degmada kusoo kordhinayaan iyo fikirka bulshadaba oo loo baahnaa oo muddaba aan loo soo bandhigin fikir ama talabixin ay sidan sida sahlan ay ku gudbin karaan yaa meesha ka muuqato. Marka waxaan u arkaa niyahow arrin oo kusoo kordhay degmada oo sida dowladaha kaleeto iyo magaalooyinka kaleeto anaa naga horumarsanaa. Marka waxaan u malayn inaan tallaabo oo rasmi oo deegaanka lagu horumarinayo inuu guddoomiyaha cusub kusoo kordhiyey. Aad baana ugu mahadcelinaya guddoomiyaha, kuwan iyo kuwo kalena waan ka sugaynaa insha Allah. Aad iyo aad anigaaba hadda waxyaaba iga dhex guuxaya aan is iriba in aan xitaa ku bixiyo meeshan ama aan ku qoro. Saaka markaan arkay hawsha labadan ku farxay, markii aan arkayna waa la ii sheegay, waana ka dhergsanahay. Marka fikirro badan iyo talooyin badan iyo xitaa caqabado oo ku saabsan shaqooyinka iyo xafiisyaha oo aanan xitaa guddoomiyaha waa nin mas-uul oo inta badan lama arkaayo, howlihiisa kale ku mashquulsan yahay, si sahlan baan meeshan ugu gudbinayn hadda wixii ka dambeeya.
Dadkayagan waa yeelka waayo aragnimaan u leenahay. Waxaa la yidhaha arkiif iyo waraaqo kayda, dadka yaga waaweyn kayd waay. Haddii kaydka la waraysan waayena dadka yaryar lama waraysan karo oo wax laga waraysanayaa ma jiraan. Sanduuqan wuxuu ka hadlahayaa danta guud oo Soomaaliya iyo meesha maamulka gobolka ayuu ka hadlaya. Sanduuqan waxaan doono cay kuma qori karo, edabdarro kuma qori karo, aflagaado kuma qori karo, wax xun qabiil kuma qori karo, ree nijaas iyo ree iyo ree doofaar baa Soomaaliya u kala burburtay midna kuma qori karo. Aniga waxaanu arkaa sanduuqaanu mid gobolkana faa'iido u ah, beddelka dadkan la keenayna faa'iido u ah oo ka kororsanayaan aqoon iskororsi Soomaaliya ay ku hagaajin karaan. Ninkii Soomaaliya waa hagaajinaya yidhaahdana dib baa loo dhigaayo, lugaha laga bixiyaa, waxaa laga bixiyaa boolal baa laga bixiyaa. Annagu boolal ka bixiyaal ma ahayna, dadkii hore wax sixi jiray baanuna, dadka wax qaldayana shaqo kuma lihin.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Weyn.